إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي waa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilahay sugu keen keenay maanta barnaamijkan su-aalaha iyo jawaabaha la xidhiidha. Intaynaan su-aalaha bilaabinna, waxaynu isxusuusinaynaa durtabo bishii waxaa baxay 14 maalmood, waa kala bartan iyo waxaa la doonaya inay noqoto ciyaar waa gelin dambe oo maalmahan dambe laga sii dadaal bato sidii hore, waayo inagoo imika intaasoo cisho soo cibaadaysanaynay, intaasoo maalmood soo dadaalaynay, in imika inuu durtabo hoosu dhac inuu bilaabmo oo lambarkeena masaajidadu ay yaraadaan oo cibaadadeena ay yaraato, waa arrin aada looga wanaagsan yahay. Arrintaana haddii aan aragtideeda gaaban, waxay u noqonaysaa arrimaha qalbiga, arrimaha qalbiga oo la doonayo dhammaanteen qof walbo inaga midi, anigaygan hadlaya iyo idinkana dhegaysanayaba, in aynu quluubteenna dib ugu noqono, waayo qalbigu waa qeybta ugu muhiimsan jidhkan bani aadamka. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam xadiidkii Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen wuxuu ina leeyahay jidhka waxa ku jira cad hiliba, haddii uu hagaago jidhkoo dhami uu hagaagayo, haddii uu xumaadana ilahay una ka magan galaye jidhkoo dhami uu xumaanayo. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga weeye buu yihi calayhi salaatu wassalaam. Qalbiguna waa meesha la doonayo qofku inuu ku dadaalo, la doonayo in waqtigiisa geliyo. Sideedabana bani aadamku waa laba qaybood, siduu Ibnuqayimba inoo sheegay. Wuxuu yidhi quruxdu waa laba qaybood buu yidhi. Quruxdu waa tan sare ee nayloo diray, ee aynu habeenii maalin ka shaqaynayno, ee aynu hagaajinayno, ee aynu nadiifinayno, ee aynu usligoona ku dhaca iyo boorkeeda ku dhacaba aynu ka ilaalinayno ee nayloo diray. Marka taa maantaynu ka wada hadlaynaa maanta, laakiin taynu ka wada hadlaynaa waxa weeye waa quruxda hoose ee la doonayo in aynu dhammaanteen aynu ku wada dadaalno. Waana taa weeyaan taa loo baahan yahay inaynu uskaga iyo daxalka iyo wixii ku dhacayaba aynu ka ilaalino oo aynu ka nadiifino, aynu markiiba ka hagaajino. Waana ta sharafta u yeelatay eegidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana Saxiix Muslim buu ku yaala min xadiid Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, suubani wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eegayo suuradihiina sidaynu idiin abuuray, kanaa cas iyo kanaa madow, kanaa maariina iyo kanaa u dhaxeeya. Ilahay agtiisa macna kama samayso, ilahay agtiisana qiimo kama laha. Walaa ilaa ajsaamikum, jidhkiinuna ilahay agtiisa qiimo uma sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kanaa jidh weyn iyo kanaa jidh yar, iyo kanaa jimidh weyn iyo kanaa jimidh yar, iyo kanaa gaaban iyo kanaa dheer, iyo kanaa buuran iyo kanaa dhuuban, ilahay agtiisa macna kama samayso. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin labada arrimood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayo, ee Ilaahay sharaftiisa inuu eego ehel u noqotay, waxa weye waa quluubteenna iyo acmaasheenna. Quluubteenna oo ah boqorkii jidhkan maamulayay, iyo acmaasheenna oo ah wixii ay jidhku uu qabanayey qaybtiisa intiisa kale ay qabanayeen, oo ah ciidamadii caawinayay. Marka waxaanu u baahannahay in aynu hagaajinno qalbigeenna, in aynu ka ilaalino Wax allaaliyo wixii xumaynaya, wax allaaliyo wixii wasakhaynaya. Waana ta Ilahi subxana wataala maalinta yowma alqiyaame inagu qiimayn doono weeyaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta ubad iyo xoolo midna aanu waxba kuu tari doonin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka Ilaahay ula yimaada qalbi caafimaad qaba mooyaane. Marka quluubteenna in aynu ka shaqaynaa la doonaya, wadaad iyo waranleba, quluubteenna inaynu ka shaqayno oo aynu nadiifino oo aynu ka nadiifino wax allaaliyo wixii dhaawacaya, xiqdiga, xaasidnimada, qabyaaladda, qurunka, waxaaso dhan aynu ka nadiifinaa la doonaya. Waxaa la doonayaa in aynu quudinno sida aynu jidhkan u quudinayno. Jidhkan waa nayloo diray quudintiisa, oo waydinka arkay ma alaali markaa waktiga afurku soo dhowaado sida aynu ugu hiloobayno cuntada, sida aynu u doonayno, sida qof waliba uu u xisaabinayo maridhada iyo sakanada. Dhibna ma laha taasi, oo nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wassalaam, walxadiidu fi saxiix, lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitri, farx uu farxayo marka uu afurayo ee Allahu akbartu ay dhacdo ee timirta u horreeya uu afka gelinayo. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, iyo farxad uu ku farxayo Ilaahay markuu la kulmayo soonkiisii iyo khayrkiisii uu samaystay. Soonkuna sida culimo badaniba inoo sheegtay waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray sistamkii iyo nidaamkii caadiga ahaa iyo waddadii caadiga ahayd ee acmaasha kale ay mari jireen. Ilahay uu ka saaray subxaanahu wa tacaala oo wuxuu ka dhigay special. Waxaanu yidhi Ilaahay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi camal kasta oo bani aadamku samaysta isagaa leh ila soom. Xadiis fi Lbukhaari wagayrih, xadiidkan Bukhaari iyo keyrkiiba way wariyeen. Ila soom, soonka mooyaane, fa inahu lii, anigaa leh buu Ilaahay leeyahy, wa ana ajzi bi, anaana ku abaalmarinaya. Abaalmarinta marka Ilaahay baa qaatay subxaana wa tacaala. Marka abaalmarinta caadiga ahaydee in la tobanlaabayay ee la 700 laabayay, soonku uu ka duwan yahay. Laakiin anigu qaybtaan ka hadlaya waxa ay tahay sida aynu ugu dadaalno jidhkan iyo quudintiisa iyo waxsiintiisa, saynu habeen dhan wax u labaliqayno, sida aynu waktiyadeena kale caadiga ah aynu ugu dadaalno, markuu gaajoodo aynu cuntada ula doonano, markuu dhaxamoodo aynu u daboolno, markuu uskagoodo aynu u hagaajinayno, u maydhnayno, u nadiifino, aynu u udgoonayno markaynu dad la kulmayno. Waad ogtihiin marka nayla yidhaahdo cid baa inoo imanaysa, guryaheenu sida ay heegan u galaan, halkan hagaaji, halkan nadiifi, martibaa imanaysa, yaan wax inagoo kala bahardaadna yaan nayloo imanin, wax walaba oo ishu ay qabanayso ha qurux badnaadaan. Waa arrin wanaagsan, laakiin ta ka muhiimsan waxa ay tahay ee aan nafteeda idinka idin xusuusinayaa in aynu qalbigeenna Ilaahay uu arkayo subxaana wa tacaala, Ilaahay uu eegayo subxaana wa tacaala, inaanu Ilaahay inoo ina eegin inagoo qalbigeenu kala bahardaadsan yahay, inagoo qalbigeenu wasakhaysan yahay, inagoo qalbigeenu xashiish uu ka buuxo, inagoo qalbigeenu quran badan ay ka buuxaan, in aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu eegin quluubteenna, ee quluubteenna aynu nadiifino oo aynu ka shaqayno. Waxa ugu muhiimsan ee qalbiga nadiifiyana waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aynu joogno bishiisii, kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan ee Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey Qur'aanka, marka Qur'aanka inaynu akhrino, taasoo Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, hanuun dadka Ilahay uu ku hanuunaya subxana wa tacala Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in aynu Qur'aanka qeyb wanaagsan aynu ka qaadano, in aynu Qur-aanka quluubteena aynu ku jilcinno. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wax badan buu inoogu sheegay. Ilahay quluubteenu ka hadlay oo kaga hadlay Qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi mu'miniintu waxa weeyaan inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Kuwa mu'miniintii waxa weeye kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo subxaanahu wa tacaala quluubtoodu ay baqato, quluubtoodu ay dhaqaaqdo.
Laakiin waxaad moodaa imika in quluubteennu ay adkaatayba, oo siduu Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala quluubta qaar markuu ka hadlay, uma qasad quluubuhum min bacdi dalik, kadibna quluubtooda way adkaatay, fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Markuu ka hadlayey Yuhuudda iyo qolyihii inaga horreyay kutubta la siiyey, fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajar minhu alanhaar. Yani quluubtoodu way ka adkaatay, way ka qallafsanaatay dhagaxaanta. Waa dhagaxaanta qaarkood biyaaba ka soo fataha, dhagaxaanta qaarkoodna baqiinta Ilaahay ayaaba u burburtaaba. Wa ina min alxijaarati lama yatashaqaqu minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahayna ma aha mid ka moogan waxa aad samaynaysaan, ayuu Ilahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka quluubteenna aynu ka shaqayno, quluubteenna aynu nadiifino, quluubteenna aynu ha noqoto waxaynu priority-ga siino ee aynu muhiimadda siino ee aynu ka shaqayno ha noqoto. Qur'aanku waa waxa nadiifinaya qalbiga, waa waxa ka nadiifinaya qalbiga xashiishka, waa waxa ka nadiifinaya qalbiga ee hagaajinaya, ee cudurrada oo dhan ka masaxaya, ee cudurrada oo dhan ka daahirinaya, ee ka dhigaya qalbigaasi inuu noqdo qalbi nadiifa oo Ilaaha weyn la kulmo subxaanahu wa tacaala, qalbi nadiifa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaargarooba la kulankiisa. Marka qur-aanku waxaa la doonayaa in aynu akhrino, waxaa la doonayaa in aynu tafsiirkiisa fahanno. Markaasuu qur-aanku qalbigeenna uu raad ku yeelanaya, markaasuu qur-aanku uu nafteenna wax ka bedelaya, markaasuu qur-aanku samaynayaa macnihii risaaladii Ilaahay uu inoo soo diray subxaanahu wa tacaala inaynu ku camal falno. Waayo qur-aanka looma Ilaahay inoogu soo subxaanahu wa tacaala in la barakaysto. Waxaan uga jeedaa barakaysigaa inta la dhunkado in miiska la saaro sida kale wuu barakaysan yahay, lakin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inoogu soo diray in lagu camal falo. Ina hada alqur'aan, qur'aankani, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu kugu toosinayaa dariiqa toosan, dariiqa ugu toosan ayuu kugu toosinayaa. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Waxaanu ugu bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan samaystay in Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad waaweyn inay siin doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasi leeg wuxuu u digayaa kuwa gaalada ah ee ku gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuu uga digayaa cadaab, cadaab ayuu uga digayaa. Marka waxaa doonaya qur-aanka inaynu akhrino. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishani marka ay soo gaadho Jibriil ayay wada dhigan jireen qur-aanka oo ku dul akhriyi jiray suubanuhu calayhi salaatu wassalaam. Weliba sanadkii Ilaahay uu oofsaday subxaana wa tacaala laba jeer ayuu u bandhigay Jibriil nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Salafkeenna laga bilaabo asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo quruntii khayrka badnayd ee ka dambeysay, marka aad dhegeysato, markaad akhriso taariikhdooda ama aad dhegeysato markaa culimadu ay ka hadlayaan, waad la yaabaysaa sida ay qur-aanka ula dhaqmi jireen, weliba bishan barakaysan. Imaam Maalik raximahullah mar allaale marka Ramadaanka lasoo gaaro ayuu wuxuu odhan jiray: "Jaaa shahru qur'aan", bishii qur-aanka ayaa timi. Markaasuu joojin jiray in uu dhigo axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam, axaadiista nebiga ayuu joojin jiray calayhi salaatu wassalaam. Marka bal ka waran inay culimadeeni joojiyaan axaadiista nebiga dhigiddeeda calayhi salaatu wassalaam oo loo gacan banaanaado qur-aanka.
Khadka telefoonkuna wuu inoo furan yahay. Wixii su-aalaha insha Allahu waad iweydiin karaysaan, waad soo xiriiri karaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii aynu garanayno waynu ka jawaabaynaa, wixii aynaan garanayna ama waynu soo baari ama culimada kale ee joogta caalamka ayaa la weydiin doonaa Ilahay idankii tabaaraka wa tacaala. Marka khadku inoo furan yahay, waynu sii wadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala wax isu sheegideena. Marka Qur-aanku waxaa la doonaya inaynu akhrino, waxaa la doonaya inaynu wardi yeelano, waxaa la doonaya qofka islaamka ah Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba in aanay maalintu aanay ku dhaafin adiga oon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoon qeyb ka qaadanin. Inay ku dhaafto maalintu oy ku dhaafto, oo ku dhaafo habeenku adiga oon kitaabka Ilaahay kala furin, adiga oon wardigaagii akhriyin, waa mid subxaan Allah weeye. Waa inuu qofka islaamka ah yeesho wardi maalin walba ah oo uu qofku qur-aanka akhriyayo, ama jis ha noqdo, ama laba ha noqdo, ama saddex ha noqdo. Weliba taasi waa sida guud ahaaneed baan ka hadlayaaye, bishan waxaa la doonayaa in aynu sii dhaafino oo aynu ka badino ayaa la doonayaa. Baaraka Allahu fiikum. Iminkana waxaynu qabanaynaa teleefonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Dalka Holland, maasha Allah. Kusoo dhawo su-aashaada.
Sheekhow, su-aasheeda waxay ku saabsan tahay waxaa dhacday, waxaa igu xun dhiigga igu xun.
Waan gartay.
Adigu dadka carruurtan in la kala fogayo, carruurta noogaa jirtay, carruurta adigu in la kala fogayo irbad baan qaadan baan qaatay.
Codka sare yaro qaad.
Irbad dacan baan qaatay.
Codka sare yaro qaad, kuma aad kuma maqlaye.
Irbad baan qaatay baan ku yidhi, irbadda nacam carruurta lagu kala fogeeyo.
Waan gartay.
Dabadeedna dhiiggii khalkhal gelisay.
Waan gartay.
Dhiig badanna maahay, adigu waa markii suulihoo kale la fadhiisto baa dareemaysaa.
Haye.
Markaa soonkii iyo salaadii maxaa igaga maaragtay aan ka sameeya, maxaa ka sameeya haddiise aan soomo oo kale qoray saan u badsanaya oo kale ya?
Waxa weeyaan dhiigga haddii aad kala garan karayso, dhiiggu waa laba nooc. Dhiigna waa dhiigga culus ee aad garanaysaanee caadada ah. Dhiigna waxa weeyaan dhiiggan caadiga ahee khafiifka ah.
Waa gar.
Waktigii aad heli jirtay caadada, haddii uu dhiiggaasi waktigiisii yahay, astaamihii ku garan jirteenna uu yahay, marka waa caado weeyaan.
Waa gar.
Marka muddadii aad caado heli jirtay la dhaafo, haddii markaa markaad ka daahirto haddana wax yaroo kale ay kuu muuqdaan aan la noocna ahayn dhiiggii caadada,
Waa gar.
waa khalkhalkana waxa weeyaan waa istixaada weeyaan.
Waa gar.
Markaa soonkaad iyo salaadaadaba waad wadanaysaa.
Waa gar. Shiikhow, laakiin waxa weeye irbadda markii la qaatay 4 bilood oo kale waa maqnaa.
Haye.
4 bilood oo kale markuu maqnaa, misana waxa weeye aada suuran karin oo markaan hadda aad suuliga fadhiisatid oo kale oo aad arkaysaa waxyaad arkaysaa.
Haye.
Ina marka adeerto dhowr iyo hadda 10 casho waa ay wad.
Haye.
Marka waa wax aan maaragtay sooba dhaafaynin, suuliga un markaad fadhiisatid baad dareemaysaa, aasuustiisa ama wax yar dareemaysaa.
De marka midabkiisu waa ma wuxuu egyahay kii caadada mise dhiiggii kale caadigaa buu egyahay?
Adigu marba waxa weeye wax adigu marna waxaad wadaa wax yaroo maaragtay qinjiro madow oo kale inay soo baxayso, marna haa dhiig yar oo adigu markaad xaasida ama marisi ama istijeyso istiraado oo kale weeye.
Bal ku dadaala. Waxaa samaysaa marka haddii uu kuula muuqdo inuu kii caadada yahayna, markaa jooji ilaa waqtigiisii aad caado heli jirtay.
Intaa caadada aan ku aadaan caadada hadda marka caadada intaan ku xidhi karaa hadda intaa bishaa Ramadaan oo dhan i watay, 15-ka ay watay.
Intaad heli jirtay berigii hore?
Dee ugu horeysa 7da casho.
7da casho. Marka toddobadaas ubaad tirinaysaa, inta ka dambaysa waxaad u tirinaysaa inuu istixaado yahay.
Waaye ma ka qubaysanayaa goorta xilli walba mise waa iska istikaysanaya tukanaya?
Marka insha Allah istixaadada waad tukanaysaa, waanad salaad kasta waad weysaysanaysaa, waanad soo qaadana waad wadanaysaa Ilahay idankii. Ilahay ha ku barakeeyo. Soo qaadana waad wadanaysaa oo waad soconaysaa.
Nacam, qubaysiga miyaan qubaysanaya mise caadi baan isaga nadiifinaya oo u weysaysanaya baan kuley mise meelasha igu waajibtaa?
Nolosha kuga waajibtay waa weysa uun.
Allah ha ku siiyo.
Waa weysa uun insha Allah tabaaraka wa tacaala. Allah ku barakeey. Qofka labaad, asalaamu calaykum. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ku noqonaynaa inta su-aasha qofka labaad uu ka soo gelayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam. Sheekh, su'aal ma weydiin karaa?
Haa, soo soco.
Maasha Allah sheekh, waxaan dhalanahay bil iyo 10 biri.
Ayaad umulan tahay?
Haa, cunug yaraan haystaa, marka ma soomi laakiin daahiraan ahay.
Haye.
Haa, waana caafimaad qabaa maasha Allah. Marka odagaygu wuxuu dhahay cunugan yartaa naasiisaaye ha soomine iska joog.
Haye.
Marka haddii aan iska dhaafo soonka ma dembiyaan ii qoraa?
Maya, insha Allah dambi maaha. Mar haddii aad umushay oo ilmo yaro bayga jilicsan aad haysato oo aad muujinayso, waxyaabaha lagugu baneeyay inaad usoo u afuri karto ayay kamid tahay Ilaahay idankii, sida xadiidka saxiixa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Marka waad salaadaadana waad tukanaysaa, ilmahana waad muujinaysaa, waanaad afuraysaa Ilahay idankii. Hadhowtana markuu Ilahi subxana watacaala kuu fududeeyo ayaad dib usoo qalaynaysaa Ilahay idankii maalmihii ku dhaafay bisha Ramadaanta. Hadday ku wada dhaaftayna bisha dhan baad soo celinaysaa ood ku dadaalaysaa, laakiin in aanad sugin Ilaahay idankii inay Ramadaanta kale kuugu soo gasho adiga oon weli dhammaystirin. Ilahay ha ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum. Ayib, marka waxaynu ka hadlaynay Qur'aanka iyo bishan in lagu dadaalo, Qur'aanka bishan lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabaa ku barakeeyo, telefonka igala hadal. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال منكم يا شيخ.
Kusoo dhawow walaalo.
Anaa soon waxaa tatartamay aanan qabin, markaa sonkii muga tagan sagaa jiracta nagama imaanin.
Lacag baad taabatay. Ayib, marka ma accident iyo kama bay u dhacday mise taabasho dareen bay ahayd?
Waa taabasho dareen bay ahayd.
Waa khayr weeye, Ilaahay ninkii TV-ga igala soco. Wax dhibaato ah ma laha taabashadaa dareenka qofku uu taabto xaaskiisa, mar haddii aanay shahwadu aanay ka soo bixin. Weliba waan kala faahfaahinayaaye, haddii waxa madiga la yidhaahdo ee yar ee jilicsan dhibaato ma laha, laakiin manida xooga ku soo baxda.
Weeye ta khatarta ah ee soonka waxyeelaynaysa, soonka jebinaysa. Laakiin nabiga alayh isalaatu wasalaam, sida xadiidkii Bukhaari keyrkiiba ay wariyeen, xadiid Caaisha, waxay leedahay alayh isalaatu wasalaam wuu nala baasharoon jiray isagoo iska ilaalinaya halka barkulanka, isagoo iska ilaalinaya. Marka nink gabadhiisa wuu taaban karaa, wuu dhunkan karayaa, laakiin in aad la isaga ilaaliyo ayaa wanaagsan si aanu soonkeenii wax u noqonin Ilahay tabaaraka wa tacaala. Markaa waa kuu banaan tahay, baaraka allahu fiikum, wax dhibaato ana ma laha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Haye, kusoo dhawow su-aashaada.
Sheekh, gabar Muslim oo care home ma ka shaqeyn kartaa, oo dumar iyo rag oo like careka la siinayo, personal care, especially weliba during the Ramadan, just how or after Ramadan or
Jazaaka Allahu khayran. TV-ga igala soco insha Allah. Su-aashaa keenku aad bay usoo noqnoqotaa. Ramadaan iyo Ramadaan la-aanna waa isku mid xukunkeedu. Walaalaha muslimiinta ay dhegeysanayo, si wanaagsan aynu isu dhegeysano. Yurub imika waxa aada ugu badatay shaqooyinka caringka oo aada moodo in aada looga shaqeeyo rag iyo dumarba soona noqoto. Markaa raggana waxaanu leenahay, walaalo, kuma banaana inaad dumar aad ka shaqayso oo aad hoostooda aada fadho. Sidaasi leeg inanta islaamka waxaanu leenahay, walaalo, kuma banaana inaad qeybta ragga aad ka shaqayso oo aad ragga hoostooda aad fadho. Marka gabadha islaamka ah iyo ninka islaamka ahba ha dhowrsadaan risiqana Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wataala risiq xalaaluu ku siinayaa. Haddaad Ilaahay awgii aad isaga dhiso shaqooyinka noocaasana, waxa ballanqaadka Ilaahay dib uma dhaco. Nabiga alay slam xadiidka saxiixa wuxuu ku sheegay qofka arrin Ilaahay awgii uga taga in Ilahay bedel khayr qabo uu siiyo. Marka aynu ka dheeraano, aynu ka fogaano in aynu Ilaahay caasino subxana wa tacala Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, oo shaqooyinka nooca aan banaanayn aynu ku dhacno. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu wadnay Qur-aanka iyo bishan in lagu dadaalo oo saacado badan la qaato oo wakti badan la geliyo. Bishan waa bishii aynu sahay qaadan lahayn, ku sahay qaadan lahayn Qur-aanka, ku sahay qaadan lahayn qiyaamuleylka, ku sahay qaadan lahayn cibaadada, ku sahay qaadan lahayn dadaalka, aynu bilaabi lahayn in aynu bilowno in aynu habeenkii tahajudka aynu samayno oo Ilaahay u kacno subxaana wa tacaala. Oo waktigan weliba qolyaheenan Yurub iyo jooga aad buu u yaryahay, waktigaa yar aada looga faa'iidaysto oo qofku aanu wakti badan aanu ku luminin cunno iyo cabitaane, uu ku lumiyo oo uu geliyo ugana faa'iidaysto inuu Ilahi subxana wa tacala ugu dhowaado, Ilahay ugu naxariisto subxana wa tacaala. Waynu ognahay inuu nabigeena yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidi uu wariyey ee saxiixa ahaa, walilahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Ilahay habeen kasta dad buu naarta ka xoreeya, habeen walba Ilaahay soo gado Ilahay dad buu naarta ka xoreeya. Marka aynu ka faa'iidaysano in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo kuwii Ilahi subxana wa taala naarta ka xoreeyo. Taasna waxay ku imanaysaa markaynu Ilahay kitaabkiisa aynu ku dadaalo, markaynu cibaadada aynu ku dadaalo, in aynu isku dayno. Xitaa qofkeena aan xifdisanaynow, adigoo kitaabkaaga haysto kala furanaya, ku tuko habeenkii, ku tuko wakti dheer, ku tuko Qur-aanka dheeree, rukuuca dheeree, sujuudka dheeree, ka faa'iidayso. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam ragcad keliya ayuu wuxuu ku akhriyey suurat Albaqara walnisaa wa Aala Cimraan walmaa'ida. Bal ka waran, waa shan jis weeye ragcad keliya. Rukuuciisuna kaasuu ku dhawaa calayhi salaatu wasalaam, sujuudkiisuna rukuuciisuu ku dhawaa calayhi salaatu wasalaam. In Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, in aayadaha Qur-aankii marka ay ku soo maraan inaanay dhayal kugu dhaafin, ee aad marka aayad cadaab ka hadlaysa ay ku soo dhaafto, in aad Ilaahay baryo subxana wa tacala, Ilahay kaa badbaadiyo subxaana wa tacaala. Markay aayad jannada ka hadlaysa ay kusoo dhaafto, inaad Ilahay inaad weynaha weydiisato inuu Ilahay subxana wa tacala kaa yeelo ahlu jannaha. Waxaa la doonayaa in aynu Qur-aanka aynu la tafaaculno, oo qofku Qur-aanka uu qalbigiisa uu dhaqaajiyo, in uu Qur-aanku qofka uu macno u sameeyo oo aanu akhriyin sidii jariidadii loo akhriyi jiray oo kale. Weliba waxaan ku darayaa in marka la akhriyo Qur-aanka in la akhriyo. Waxaad arkaysa dadka qaar markay masaajidka ay fadhiyaan siduu inuu jariidada akhriyayo oo kale, afkiisoo xidhan ayuu akhriyaya Qur-aanka. Taasina sax maaha. Marka Cabdillahi Mascuud la weydiiyey, nebigu salaada casar iyo salaada duhur Qur-aanka miyuu akhriyi jiray? Haa buu yidhi. Markuu la tujinayo maxaad ku garanaysay baa wuxuu waxaan ku garan jiray idiraaba lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaddii siriyada ahayd. Wa kaana yusmicuna alaayata walaayatayni axyaanan, marmarka qaarna aayad iyo laba aayadoodba wuuna maqashin jiray buu leeyahy suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa in aynu Qur-aanka akhrino ee ayna sidii jariiradii oo kale aynan afka xilanin, ee aynu carabka ku dhaqdhaqaajino. Xitaa haddii lagu ag fadhiyo, carabka ku dhaqdhaqaaji adiga oo carabka dhaqaajinaya oo xuruuftii akhriyaya, si Ilahi subxana wa tacaala inoo siiyo ajarkii Ilahay inoo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabi slam wuxu alay salaam xadiidkii xasanka ahaa min xadiid Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, inuu nabigeena yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka akhriya buu yidhi xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, qofka xaraf akhriya waxaa lagu siinayaa 10 xasanaat, 10 ajar ayaa lagu siinaya. Idin oran maayo alif laam miim waa xaraf, laakiin waxaan idin leeyahay alif waa xaraf, oo laam waa xaraf, oo miim waa xaraf. Alif waa xaraf, oo laam waa xaraf, oo miim waa xaraf. Marka 30 ajar ayaa lagugu siinaya alif laam miim markaad akhrido, sida uu suubanuhu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu ku dadaalno Qur-aanka Ilaahay, aynu ku dadaalno in aynu si fiican u fahanno, aynu ku dadaalno tafsiirkiisa, aynu ku dadaalno inaynu sidii asxaabta nabig alai slat salaam inaynu 10 aayadood intaynu akhrino aynu tafsiirkooda fahanno oo aynu si fiican ugu camal falno, kadibna aynu 10-ka labaad aynu ku soconno. Marka qofku maalintii ha yeesho Qur-aan uu akhriyo iyo tafsiir uu dhagaysto ama uu akhristo, si uu Qur-aankii raad ugu yeesho naftiisa. Ilahay idinkin waxaan ka rajaynayaa marka inaynu dhammayno Qur-aanka maraad iyo maraad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aynu dhamaystirno, aynu dhamayno Qur-aanka oo aynu khatimno bishan barakaysan. Tafsiirkana cala aqal aynu isku dayno Ilahay idankii, Faatixada laga bilaabo ilaa iyo Suurat Annaas in aynu mar aynu dul marno bishan barakaysan. Ilahi subxana wa tacaala khayrkii wanaag hayna waafajiyo. Wax su-aala ah? Ha, dadku insha Allah way dul qaataan, khadka laynku wuu yaraa haashkadaynaya. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala inamadana way dadaalayaan, idinkuna toos waa ii weydiin karaysaan. Inamada studioga joogow, intaa su-aasha qof ka qaadaan idinku waa weydiin karaysaan insha Allah. Mayla socotaan? Ha, airp ka qaada qofka su-aasha, marka idinkuba insha Allah dhegta iga weydiiya, si aynu insha Allah dadka aynu uga faa'iideyno barnaamijkan oo isugu jira wax isu sheegid iyo su-aalo iyo jawaabo, wixii qofku u baahan yahay in laga jaahil bixiyo, wixii Ilahay subxana wa tacala inaga garansiiyo. Masalada labaad ee aynu doonayno bishan qofku inuu ku dadaalo waxa weeyaan qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka, waayo suubanihi wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiidka saxiixa waynu wada garanaynaa, inuu nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam: waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan Ilaahay awgii u istaaga Isagoo aaminsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo, Ilaahayna ajar kaga doonaya, ikhlaasna la imanaya oo u barax tiraya Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa, oon u tukanaynin dadkuba way tukanayaan iyo reeraha iyagaa tukan jiray iyo waalidiintaiyo waxaan ka soo gaadhay iyagoo oo tukanaya taraawiixda, aan u tukanaynin Ilahay awgii u tukan, Ilahay awgii istaagaya subxaana wa tacaala, gufira lahu ma taqadama min danbi. Ilahay subxana wa taala wax alaali wixii dembiyi hore uga dhacay oo dhan baa laga dhaafayaa. Allahu akbar. Waxa ka wanaagsan ee qofku rajeeyaa waa maxay? Waxa ka wanaagsan ee aan rajayn karaa waa maxay? In Ilahi subxana wa taala dembigayga dhaafo. Wax ka wanaagsani ma jiraan, cibaad Allah, wax ka wanaagsani ma jiraan. Ee waa inaynu ku dadaalo oo weliba aynu isku dayno imaamka intaynu la bilaabano inaynu la dhammaysano. Waxa aan kaloo dadka walaalahaya xusuusinaya, weliba gaar ahaan ragga, waxa dhacda in lagu soo dadaalo taraawiixda, cishahana la dayaco. Cishaha yaan la dayicin, cishaha yaan la dayicin, ha la soo dheereeyo cishaha, ha lala tukado sheekha imaamka, ha lala tukado, kadibna ha la tukado taraawiixda ama qiyaamka, laakiin cishaha jamac ayaan la dayicin. Waxaa dhacda in lasoo raago, kadibna arkaysa dad badan oo marka taraawiixda la tukado kadib u kacaya, marka taraawiixda la bilaabo kadib u kacaya salaad dhamaystiranaya labadii ragcadood ee cishaha. Taana waa aad baa looga wanaagsan yahay. Waxaan nafteyda idinka xusuusinayaa in salaada la ilaaliyo jamaca, inaan lagaga dhigin Ramadaan jiif jiif ee lagaga dhiga Ramadaan cibaado. Ramadaantu bil hurda maaha, waa bil cibaado, waa bil shaqo, waa bil la dadaalo, waa bil Ilaahay loo tukado, waa bil jihaad. Oo waad garanaysaan ghazawaadkii Beder iyo waxay dhaceen bil Ramadaan. Waxaa la doonayaa in qofku aanu seexseexanine waktigiisa uu ka faa'iidaysto, in waktigiisa aada uga faa'iidaysto oo Ilaahay inoogu dhawaano subxaana wa tacaala, oo ay noqoto bishan bishii aynu ku sahay qaadanaynay, bishii aynu ku sahay qaadanaynay ay inoo noqoto sahaydii sanadka oo dhan aynu ku socon lahayn, sahaydii sanadka o dhan aynu ku socon lahayn. Waxaa kaloo iyana nafteyda idinka xusuusinaya, Ramadaanta waa bishii sadaqada. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa marka Ramadaantu ay soo gasho, kaana ajwad annaas calayhi salaatu wassalaam, sidiisa guud ahaaneedba. Guud ahaan nabiga alayhi salaam wuxuu ahaa kariim, wuxuu ahaa deeqsi calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan, wa kaana ajwada min riixi almursala calayhi salaatu wassalaam. Yani dabeel roobaadka wuu ka deeqsisanaa, wuu ka baraka badnaa nabigeenu calayhi salaatu wassalaam. Marka bishan barakaysan waa bishii sadaqada. Sadaqada ha laga faa'iidaysto, yaan la karaahiyeysanin marka la yidhahdo wax bixiya, Ilahay awg wax ula soo baxa. Waad ogtihiin walaalihiin caalamka dhibaatooyinka ka jira, waad ogtihiin innaga waddankeena dhibaatooyinka ka jira, dadku baahida ka jirta waynu wada ognahay. Markaa sadaqada bishan dadkii ha la ogaado, waxa loo sadaqeeyo ha laga warhayo, waalidiintii ha laga warhayo, eheladii ha laga warhayo, qaraabadii ha laga warhayo. Sadaqadu waa wax ugu qaalisan ee calada Ilahi subxana wa tacaala qaboojisa. Sadaqadu waa waxa ugu qaalisan ee Ilahay loogu dhawaado subxana wa tacala. Bishan barakaysan, bishan barakaysan si gaara ha loo sii ogaado in Ilahi subxana wa tacaala sadaqad loola baxo oo Ilahi subxana wa tacaala wax agtiisa la geysto, wax Ilahi subxana wa taala inoogu naxariisto subxaana wa tacaala. Zakadiina way soo dhowdahay in la bixiyo zakadii. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, Ilahi subxana naga yeelo kuwii bishan loo dembi dhaafo ee naarta laga xoreeya. Allah inaga yeelo kuwii waalidkood xidhiidhiya ee waalidkood baari u noqda.